Jaamacadda Togdheer ee magaalada Burco ayaa daahfurtay wejigii saddexaad ee barnaamijka horumarinta waxbarashada gobolka Togdheer oo ay iska kaashadaan Jaamacadda Togdheer, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, wasaaradda waxbarashada, shirkadaha iyo bangiyada ganacsiga gobolka iyo hay-adaha kala duwan, iyagoona dhammaantood ardayda barnaamijkaasi ka faa'iidaysta u ballanqaaday inay shaqo carbin siin doonaan. Guddoomiyaha Jaamacadda Togdheer, Sheekh Cabdibaasid Cabdinuur Xaaji Siciid, ayaa faahfaahiyey barnaamijkani.
Waa barnaamij ka kooban laba qaybood oo kale ah: inay jaamacaddu qaadato arday half scholar ah oo sanadkan aanu qaadanayno 50 arday, laamaha kala duwan iyo shirkadaha ganacsiga ee gobolka ku jiraana ay siiyaan fursad shaqo carbin ah, iyadoo ujeeddadu ay tahay in kor loo qaado aqoonta iyo kobaca waxbarasho ee gobolka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha iyo bangiyada, madax dhaqameed, xildhibaano, isuduwayaal iyo maayirka degmada Burco iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer, iyagoona bogaadiyey Jaamacadda Togdheer.
Togdheer Education Development Program aad baan ay arrintaas u fiican tahay, waana soo dhowaynaynaa. Ka bangi Amal ahaana Togdheer horena waan uga qaadanay shaqaale iyo internshipya waanu horaan uga qaadanay, haddana insha Allah waa ka qaadan doonaa wixii tamartayada ah.
Annagu Daarasalaam ahaan horena waanu uga qayb qaadan jiray, iminkana waanu ka qayb qaadanaynaa in aanu siino ardayda tababaro, internship la siiyo.
Waxaan aaminsanahay faa'iidada ugu weyn inay u leedahay dadka had iyo jeer businesska gacanta ku haya amba shirkadaha, oo ay sida caadiga ah shirkadaheenu had iyo jeer waxay u baahan yihiin dhalinyaro aqoon leh oo runtii xirfadoodu sarreyso oo tacab weyn la soo geliyey oo waxa weeyaan waajibaadka laga rabo gudan kara. Dahabshiil Group ahaan runtii waxaan ballan qaadaynaa, iminkana way joogaan dhalinyaro internship ah.
Ka Telesom ahaan annagu horena waan uga qayb qaadan jirnay carbiska, waxa weeyaan horena waan u siin jirnay, haddana qaar baa ku jira. Aad iyo aad baan Jaamacadda Togdheer ugu bogaadinaynaa arrintaas ama barnaamijkaas runtii, waana arrin ay hormuud ku tahay.
Annaga kaas Petroleum ahaan mashruucan ay Togdheer University keentay waa markii labaadan ka qayb qaadano. Ardaydii internshipka aan siinay sanadka hore qaarkood hadda way nala shaqeeyaan.
Waxaa la yidhaahdaa businesska marka laga hadlayaa il ribi xarkaysaa rixi ma eegtee, inay dadweynuhu eegaan jaamacaddan discountka joogtadaa bixinaysa.
Jaamacadda u ducayna, Ilaahay ha barakeeyo, mid sii jirta Ilahay ha ka dhigo. Midda labaadna, go'aankan ay qaadatay waa ku soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala, waana waxaan leeyahay jaamacadaha kale iyo bahda waxbarashadu ha kaga dayato.
Waxaan si gaarana aan ugu sii hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub Cabdibaasid ee runtii alifay ee keenay jaamacaddaasi programkan runtii qiimaha leh.
Waxaan ugu jirnaa oo aan u nahay message amba aan u nahay hormuud ardaydii ka baxday jaamacadda. Waxaa keliyaanu gelin karnaa maanta oo tacaba waxa weeye.
Waa sanadkii saddexaad ee jaamacadda Togdheer ay fursaddan oo kale siiso bulshada iyo dhallinyarada iyo ardayda ku nool gobolka Togdheer.
Jaamacadaha adduunka waxay ku kala hormareen tayadooda iyo maamul wanaagsan oo la helo oo waxyaabaha wanaagsan soo bandhiga oo lagaga daydo. Marka waxaan isleeyahay Togdheer University waxay ku socotaa waddo qurux badan, guddoomiyaheeda iyo boardkeedaba.
Kaga bixinayaan waa fursad qaali ah. Waxaa laga yaabaa jaamacadda inaanay dan weyni ugu jirin, laakiin bulshadii ayay fursad qaaliya siiyeen. Qodobkaa waan ku hambalyaynayaa. Waa tallaabo geesinimo leh, waa tallaabo culayskeeda leh. Laba jeerna faa'iidaa bulshada ugu jirto. Mar ardayga waxbaa la barayaa oo tacliintiisii qaybtii ugu badnayd baa laga kafaalo qaadayaa 50%. Mar labaadkana waxa ay soo abaabuleen oo ay xil iyo hawl culus iyo tacabba geliyeen qaabkii ardaydu marka ay graduate garoobaan ay fursad shaqo u heli lahaayeen.
Waxaan u hambaliyeynayaa jaamacadda Togdheer University oo barnaamijkan ay soo bandhigayeen isugu jiray laba qodob. Mid waxa weeye scholarship jaamacadda ay 50% ardayda ka deynayaan muxuu ahaa feegii jaamacadda, isla markaana markay sanadka hore la qabsadaan ay ka soo baxaan fresh yearka inay la siin doono shaqa carbin.
Jaamacadaha in badan baan rajeynayna inay waxaa sameeyaan. Runtii arday badan oo lodka iyaga iyo kuwii naga dambeeyey umay helin fursad.
Sidoo kale waan u mahad celinaynaa jaamacadda Togdheer oo runtii sanadkii saddexaad brogaraamkan carbinta ah ma caawa aan dah furayno. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, dowrkiina iyo waajibkiina baad gudateen. Magacii gobolkana waad sidataano, wax badan baa laydinka fadhiyo inaad halkaa kasii kordhisaan oo kasii labalaabtaan mooye inaad dib uga noqotaan laydinka rajayn maayo. Waanu idinka mahad celinaynaa brogaraamyadan cusub, jaamacadaha kalena inay idinku dayadaan ayaanu haddii Ilaahay idmo iyagana rajaynaynaa.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.